Munaasabad si weyn loo soo qabanqaabiyey oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, marti sharaf ah, bahda waxbarashada, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd mid lagu sagootinayay arday dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee bachelor degree iyo waxbarashada heerka labaad ee master degree ee jaamacadda Hope University. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay oo ardayda qalinjibinaya tiradooda iyo fakaltiyada ay ka qalinjibinayaan goobta ka soo jeediyaya guddoomiyaha jaamacadda Hope University, Professor Najiiba Sheekh Cabdikariim.
Jaamicadda Hope waxaa laga yeelay 8-dii Juun 2008-dii. Ilaa hadda markaan eegno ardada master degreega ka soo baxay waxay gaadhayaan, marka lagu daro qolooyinka hadda qalinjabiyey, 1174. Ardada bachelorkana waxay kor dhaafayaan 4600. Maanta laakiin waxaa qalin jabinaya arday tiradoodu ay tahay 700 oo isugu jira laba dufcadood. Master degreega waa tii aad ogeydeen COVID-19kii uu dib inoo dhigay, markaa lama qaban. Waxay ahaan lahaayeen kal hore oo 110-a, kal hore oo 110-a iyo maanta oo ah 108. Tirada soo hadhay ee 400 iyo ku dhow toddobaatanka iyo dhowrka waxa weeye waa ardada bachelor degreega oo ka kala baxay qaybaha caafimaadka oo u kala baxa public health, midwifery iyo lab, iyo qaybaha maamulka oo u kala baxa public administration, business administration, international relations iyo development studies. Qolada masterka waxay u kala baxaan ilaa iyo sagaal program bay ahaayeen. Sagaalkaa programna waxay ahaayeen laba maamula, laba caafimaada, mid horumarinta ah, laba dhaqaalaha ah, mid environmentiga. Haddaba Ilaah baa mahadle. Waxaan doonayaa wakhtigoo cidhiiriya awgeed inaanan ku sii daahin. Waxaan mar labaad ku soo celinayaa hambalyada idin sheegayo oon idinkugu hambalyaynaya munaasabadda aad soo gaadheen. Ma aha aqoontu mid dhammaata. Waxaan idinka baryayaa oon idinku baraarujinayaa inaydaan maanta ays oran waad dhammayseen ee laakiin aad sii wadataan. Maalin walba wax cusub baa la baran karaa haddii Ilaah yidhahdo. Marka wannakaa khayr badan baan idiin rajaynayaa.
Waxaa sidoo kale goobta hadalla iyo dhiirigelin ah iyo dardaaran iskugu jira ardayda u jeediyaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad.
Horumar baa soo socdee, dhexda ha la dhuuqsado, niyaddiinana wanaagsada. Soomaaliyana meeshii ay gaadhay dib uguma laabanayso intaad idinku aad joogtaan. Waxa weeye bishaaradaas horumarka ah ee farxadda ah ee nabadda ah ayaan maanta idiin wadnaa. Waxaan idiin wadnaa bishaaro wanaagsan. Idinkuna waxaad ku soo beeganteen meel aad iyo aad qiimo u leh oo loo baahan yahay dhallinyar Soomaaliyeed oo xoog ah oo aqoon leh. Waxa weeye waalidkii garabka idin soo siiyey waan idinla mahadnaqaynaa, annagoo ku hadlayna golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale mas-uuliyiintii goobta hadallada ka soo jeediyaya ee dhiirigelinta iyo dardaaranka u badnaa waxaa ka mid ahaa wasiirka badaroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed.
Waxaan idinku dhiirigelinayaa, dhalinyaroy, inaad ku fikirtaan in waddankiin uu khayraad badan leeyahay. Maalin kasta dib loo dhiga, maalin kastoo wax dib u dhacaanna in xisaabtiin ay ka go'an tahay. Marka waxaan rabaa in laisla fahmo in waxa lagu dib loo dhigaya inay yihiin cumrigiin. Marka walaalayaalow, ilmaheeniyo dhallinyaradeenniyo, waxaan idinka codsanaynaa inaad nala fahamtaan in dowladda iyo nidaamka markaas jira la taageero.
Professor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socday ee munaasabadda ay ku qalin jibinayeen in ka badan 700 oo arday iskugu jiray shahaadada bachelor degree ee dhamaystay iyo master degree ayaa ka mid ahaa oo hadalla ee dhiirigelin ah iyo dardaaran u jeediyey ardayda qalin jibinayay, sidoo kula dardaarmay cilmiga ay barteen ee dalkooda iyo shacabkooda ay wax ugu qabtaan.
Soomaaliya yaraanteennii maalintan annaga aan bilownay shidaal baa ku jiro, macdanaa ka buuxdo.
Baddeennu waa intaas intaas copper, maaragtay, zinc, yacni waxaa ka buuxo dahab. Soomaaliya intaasoo ceelal, dhulkaasoo dhan, gobolladaasi dhexe ilaa kan aniga idinla hadlayo, beeraheena ceelka gaaska ugu weyn ayaa ku yaalla Afgooye. Wasiirka waa kan hadda hal ceeloo batrool uu soo booqda male, waana wasiirkii batroolka. Macdan iyo dahab iskaba dhaafay oo lala soo baxo, laakiin dowladdii way diyaarisay maalin walba qorshihii. Waxaan ognahay haddaan aqoon iyo cilmi annaga ehelkeeda aan nahay, dhagxaanta laga daldalo Kabaherig iyo inta u dhexayso iyo Buur Eybe maanta dad ceshan lahaan nahay. Laakiin qaar waxaa la arkay gabdhaheenoo dhuxul oo kale oo ugu karsanayo, ayagoona aanan garanayn al axjaaru alkariima waxa la yidhaahdo oo dhagxaanta ee qaaliga ee adduunyada. Soomaaliyana marka laga qaado oo anagoonan garanayn xilli la qaaday, laga yaabo dhagaxa aanan dhammayn baabacadaada in la kala siisanayo boqolaal kun oo dollar. Waa jahli. Annagoo intaasi ummad Ilaahay na siiyey aan ku noolnahay, aan ku mashquulsannahay dhexdeenna wax aan micno lahayn. Baddii ugu dheereeday adduunyada annaga oo Afrika aan idhahda aan haysano kama liibaanin, waa naloo cunaa waxay ku jiro khayraadkeeda. Sidaasoo kale ayaa loolanka ee Soomaaliya ka socdane waxaa loo dan leeyahay waa waxa ceelasheenna ku jiro, waa waxa baddeenna ku jiro, waa waxa webiyadeenna ee annaga ay la daadayaan ee fatahaad ee 24 sac u dhacayso, oo 82% dhul beereed aan haysan, aan waxba haddana macaawina nalooga keenayo dhul buura ku yaallo, wiilasheena iyo dhallinyaradeenna ay ugu baaba'ayaan badda, dhul aad hadda maanta aad ka heesayseen. Sidaa darteed marka gabagabadii iyo gunaanadkii, waxa aan kaga ciilbeeli karno waa aqoon iyo cilmi. Kaasna idinkaa dabada hayo. Waalcilmu miftaaxu lculaa, lam yabqi baaban lisacaadati mughlaqa, nicma annisaa'i wa nicma alrijaal almuthaqafiin. Waxa lagu furi karo waxaasoo dhan albaabada xirxiran waa aqoon. Aqoontii haddaad maanta u saanqaadeen, ogaada cilmigiinni inuu noqdaa la rabaa cilmi naafic oo dalka iyo dadka wax ku tartaan.
Markii ay munaasabadda soo idlaatay, waxaanu la hadalnay qaar ka mid ah ardayda qalinjibinayay oo dareenkooda nala wadaagay.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Hani Jaamac Cusmaan kana qalin jibiyey jaamacadda Hope University. Maanta aad iyo aad u faraxsanahay, mana la soo koobi karo maxaa dhahay sidaa u faraxsanahay. Waqti badan iyo waayo badan, wax badan waxbarashada aan kusoo jiray, qaybteedii koowaad ee baaj maxaa dhahay qalin jebiyey. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Facultygeena Social Science Department and Public Administration, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa inaa two iyo three ilaa iyo PhD inaa sii gaaro. Waxbarashada waxaa ma dhammaato, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Faarax weeye. Ardayda ka qalin jebinaysa kuliyadda master degree ee jaamacadda Kampala University. Kuliyadda aan ka qalin jebinaya waa public health weeyaan. Dareenkayga maanta aad buu ugu faraxsanaho, dee dadaal in badan aan soo sido ayaa iyaga soo dhammaaday. Marka waxaan aad u mahadcelinaya Allihii i abuurtay oo iyaga ii suurageliyey inaan maanta ka qalin jebiyo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waalidkay oo intaa muddo igu soo tacabbeelay si aan heerkaa maanta u soo gaaro. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiintii jaamacadda Kampala University iyo Hope oo waqti badanna geliyey si aan maanta u soo gaari lahayn. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ardaydii aan in muddo ah 2da sano aan classes ka qaadanaynay iyo asxaabtayda dhammaan waa u mahadcelinayaa.
Bismillaah, Rajo TV waa salaama. Marka horeysa, magaceyga waa Axmed Nuur Mukhtaar Sheekh Nuur. Waxaa ka qalin jebiyey jaamacadda Hope University, Faculty of Social Science, Department of Public Administration. Aada ugu faraxsanaa maanta inaa heerka koowaad jaamacadda ka qalin jebiyo. Waxaa ugu mahad celinayaa halkaan marka horeysa Allah mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinteeda iyo aabbahay iyo hooyaday iyo dhammaan cid kasta oo igu gacan siisay inaa maanta heerkan aa gaaro. Dhammaan waa u mahad celinaa.